Maanta waxay ahayd 18-kii May, maalintii ay xorriyaddeeda la soo noqotay Somaliland. Taasi waa taasoo hambalyaan idin leeyahay meel kastoo aad dunida ka joogta. Hase ahaatee maanta halkan faan iyo kama sido, Ilaahay kuma daraade inaynu xaggaa iyo xaggaa aan idiin jeediyo. Hase ahaatee waxaan doonayaa maanta hala runa inaan iska dul taago. Sanadkii horena halkan ubaan taagnaayo, saasaan runta u sheegay, sanadkana runtii baan idinku celinay. Nimayahow, 34 sannadood baynu maanta xusaynay, 34 sano guuraynu xusaynay. 34-kaa sannadood waxa weeyaan sanad kasta 18-ka May baynu xusnaa. Halkaasaynu istaagnaa, waddooyinka soo kala xidhanaa, habeenne dhan baynu u dabaaldegnaayo. Ilaahay kuma daraaday waktigii aynu xorriyaddeena aynu luminay 60-kii la soo noqonnay baynu u dabaaldegnaa. Waana maalintaynu xorriyaddeena la soo noqonnay aynu ku dhawaaqnay Somaliland. Waayahay, bal haddaba waxaa jirta inta kale waa oray marka la eego ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Ilaahay kuma daraaday ciidamada Somaliland ee kala duwan, waa wanaag wey, waana hubka keliya ee la haysta odhan karaa inamadaa indha cascasla. Dhinaca kale dadka mooraalkiisa iyo sida ay u xiisaynayaan iyo sida ay u doonayaan iyo sida dhiigga u shubayaan, iyaduna waa wanaag wey, oo iyadana waa wax lagu tusaale qaadan karo. Dadka 34-ka sannadood maalin walba u dabaaldegaya 18-ka May, waxaad la yaabaysaan moraalka ku jira iyo sida ay xusayaan dal iyo dibad. Waana wax lagu ammaano oo dadku meel adag bay ka taagan yihiin qarannimadooda ay la soo noqdeen iyo madax bannaanidooda iyo dalkooda ay iyagu madax bannaan yihiin. Taa iyada ahina waa wax lagu tusaale qaato, wax lagu ammaano wey. Halka haddaba meesha taallaa waxay tahay, aan horena runta idinkaga sheegay, maantana idinka sheegay, 34 sannadood ayaynu madax bannaannahay. 34-kaa sannadood aynu madax bannaannahay, 18 May kasta dhoolatus. Horta waa dhoolatus. 18 May baan xusayaa markaad leedahay waa dhoolatus oo dalal badan baa sameeya. Marka aad dhoolatuskaaga soo bandhigaysana waa awooddaadii weeye. Waxa tusayso cadowga waa awooddaadii. Awooddaada markaad cadowga tusayso waa inaad waxa ugu casrisan ee aad haysata aad adeegsataa. Dhowr iyo soddonkaa sannadood aynu jiro waxaynu adeegsanaynay aynu hub haynaa waa hubkaynu Siyaad Barre kala hadhnay, toddobaatanaadkii iyo lixdanaadkii lagu dagaalamayay. Hubka aynu waktigaa kala hadhnay Raashiyaanka ah baynu haysana, hadduu kaara yahay iyo hadduu beebe yahay. Haddii aad suug aragto iyo Ilaahay kuma daraade 37 iyo shilke iyo siikaawe iyo haddaad baalaha ka aragto iyo dhashiikayaal, Soomaalidu way haysataa. Dhulbahantaa kugula dagaalamayo waxa weeyaan dad shacab ah, hawd baa lagaga dagaalamaya, suraa haysta. Dowladnimada laguu sheegaya waa inay wax ka duwan haysata. Dowladdu waa inay shacabka wax kaga bedelaatay, kaga duwanaatay. Suug iyo shilke iyo 37 iyo waxaa iskaga kaala. Hubka waaweyn in laguu sheegaya waa kaarayaal hadday tahay ama tawaangida, waa hadday tahay waxa weeyaan lidka diyaaradaha, waa hadday diyaarad laftigeed tahay, waa haddii waxa aanay haysan shacabku ay tahay. Haddaba kaarayaasha aynu haysano iyo beebeega aynu haysano iyo Ilaahay kuma daraaday lidka diyaaradaha aynu haysanaa waa kuwii aynu ka eryanay Siyaad Barre. Maxaa haddaba inoo soo kordhay 34-kaa sannadood ee aynu soo bandhignaa? Dhoolatuskii hore iyo kii ka horreeyey iyo kii kale kasii horreeyey iyo kii kale kasii horreeyey iyo kii kale kasii horreeyey, kii kasii horreeyey. 18-ka May markay soo dhawaataa way rinji dabada u qabanaa kaynu Siyaad Barre ka eryan. Baalkee rinjeynuun baa maray. 34 sannadood intii baa maraysa. Weliba bar imikaaba bar laynagala hadhayba weliba. 34 sannadood kii Siyaad Barre aynu kala hadhno bar laynagala hadhay hadeer ayaaba maraya. Meeday hubkii cusbaa? Meeday dowladnimadii? Meeday horu socodkii? Maxaynu dadka tusaynaa? 34 sannadood maalintii un baynu soo maraynaa. 20-ka sannadood oo soo socda waxaan rasaastiisa waa la waayay. Ummaddii soo samaysay waaba idinla yaabaysaa 20 sannadood kabacdi. Marka tee aan qori 60-kii iyo dhowr iyo toddobaatanaadkii lagu dagaalamayay ayaanu rasaas u doonayna, waaba la waayay rasaastiisa. Suuragal maahay. Waxa loo baahan yahay in hore loo socdo. Kolley waxaad isweydiinaysaa, cunaqabatayn baa saarayd hubka eh, hadeer baaba hubka cunaqabataynta laga qaaday. Ninkan waxa uu ka sheekeynaya waxay Soomaali o dhan bay cunaqabatayn saar. Waa runtaa, cunaqabatayntu waa jirta, laakiin ku talagalkaagii iyo soo xuraasigaagii iyo waxa weeyaan wax farsamaysigaagii intaa waxbaa la jaqafaysanayay. Meelay jaqafaysigaa? Soomaaliya hadday cunaqabatayni saarayd, sharciyan waa leeyahay cunaqabatayntaasi way kuu saarnay.
Laakiin jaqafaysi baad samayn karaysay, waayo amni baad haystay dhowr iyo 30-ka sannadood. Ka kaala hadeer sanad iyo dheeraad bay cunaqabatayntu qaadanta. Meeday waxaa soo kordhisatay? Meeday u diyaargarowgaaga dhowr iyo 30-kii sannadood, kaydkii aad hubka ugu tala gashay ee dhiganaysa dhaqaalaha haamiye? Shalay baa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland baa hadlay. Wuxuu ihi cashuurta iyo sakooyinka isku soo dardara. 34 sannadood baynu maraynaa, isku soo dardara. Hadda ka war, isku soo dardara cashuurta iyo sakaawaadka, sakadana gaaru bixiya, cashuurtiina keena. Madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadlayay baa shalay tole sidaa yidhi. Waxaa la doonayaa sakadii iyo cashuurtii 34 sannadood ka bacdi. Dhaqaale uga nooli waxaad soo marinaysaa, Ilaahay kuma daraade, waa wixii aad kala hadhay si aad barro barkood maqan yahay. Waxaa loo baahan yahay in halkaa la dhaafo. Waxaa loo baahan yahay madaxdu inay khajisho oo ay ila dhoolatus bay samaynayaan oo ummad cadow bay wax u bandhigayaan. Oo maanta cadowgii Soomaaliya waa ogtihiin halku marinayo. Tawaangi buu keensaday, baabuur gaashaaman buu keensaday oo Turki iyo Imaaraad buu ka keensaday iyo meelo kaleba. Waxa weeyaan diyaaraduu keensaday. Waxaa la doonayaa inaad la jaan qaado, hubkaagu inuu la jaan qaado wax casrigan yaal baa loo baahan yahay. Qorigan foodhigaa lidka diyaaradaha ahaa hadeer tolo diyaarad ma soo ridaya? Baashii halkan xaabayse, miigga halkan saaran, halkan xaabaya, dhulka marayay, dee bahalkaasi waa kaadka isaga iyo suugwa. Laakiin maanta ma soo ridayaa diyaaradaha? Anki ma soo ridaya iyo Bayraktar TB2 ma soo ridaya? Waxaa loo baahanya wax casriga la jaan qaadaya inaad keensato. Haddaad keensan kari weydo inaad isku daydo inaad samaysato, xataa dhaqdhaqaaq maskaxeed maynaan samayn, mid jireed maynaan samayn, waynu soo taagan. Haddii aad adduunka ka soo weydo, isku day inaad wax samaysato adigu. Kuuriyada Waqooyi meel walba ka odan baa samaysanaysa, nuclear samaysanaysa. Ilaahay kuma daraadee, halkaa nimanka ku oodan ee qise ku oodan baa hub samaysanaya. Meel walba waad ka bannaan tahay. Waxba samayn maayo, waxba ma soo iibsan karo, 34 sannadood baan intii soo marinaya. Maantana telefishinka qarankaa ka daawanaya 18-ka May, kamaramaanadaaba ka xuma, taayirada baabuurta ka duubaya. Wallaahi ninka wariyaha ee hadlayey oo Ilaahay kuma daraadee markii baabuurtu maraysay isaguna iska hadlayo oo ay sheekeynayeenba ayaa ka sheekeynayay saddex teedhisabanayna dhaafeen. Xataa teedhisabanada waxa saaran maadarka taayirada gaarigay duubay. Sanadkii sanadkan ka horreeyey ee Muuse Biixi hayay dalka, dhiijiyada iyo nimanka maamulaya codkaa xumaaba, cod kale lama maqlayn. Xataa qaabdarrada meesha ka jirta baad la yaabaysa. Taarabuun baa ayay iskaga qabanayaan hubkii oo maraya. Ilaahay kuma daraado, gaariga taayiradii baa laga duubayaa. Mar waxaa loo baahan yahay in la isqaabeeyo, in runta laysu sheego, in hore loo socdo. Hadday saasi dhici weydo, 20-ka sanee soo socda ama 30-ka sanee soo socda waxa rasaas ba heli maysaa. Rasaastiisa la waayo, qori ahaan baa loo qoyo, xaaw ahaan, birlibaax ahaan baa loo iibin doona. Waxaa loo baahan yahay halkaa laga dhaqaaqo. Waxaa loo baahan yahay ummaddu inay tashato. Waxaa loo baahan yahay madaxdu inay fekertaa loo baahan yahay. Kii Siyaad Barre aan ku eryadaa halkan maraya suuragal ma, iyo kaan ka eryadayba, kaan ku eryaday iyo kaan ka eryaday baa maraya. Ar waxaas caqliyeed maaha, caqliyadda ha laga shaqayso. Madaxdana waxaa leeyahay horaha loo socdo. War aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.